Iskuulka Banaadir waxa uu ka mid yahay iskuulada ay dhigtaan ardayda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Waxa uu ka kooban yahay kindergarten ilaa iyo dugsiga sare. Waxa uu leeyahay saddex qaybood oo kala ah Banaadir North, Banaadir South iyo qeybta dugsiga dhexe iyo sare ee ku dheggan dukaanka caanka ah ee Targetka. Iskuulku waxa uu leeyahay basas ardayda ka soo qaada guryahooda iyo weliba kuwo yaryar oo qaada ardayda baahiyaha gaarka qaba keenana iskuulka. Waxaa la siiyaa quraac iyo qado dheelitiran kana turjumaysa korriimahooda iyo fitamiinada jirkooda u baahan yahay. Waxaan toddobaadkan booqanay saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay Banaadir Academy. Waxaanu kula kulannay maamulka iyo macallimiinta iskuuladan oo warbixin naga siiyey iskuulka, noogana jawaabay su'aalaha kala ah: mowduucyada ay awoodda saaraan iskuul ahaan, xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo iskuulka, tiknoolajiga casriga ah iyo sida ay u baraan ardayda, heerka ay gaareen ardaydii hore uga baxday iskuulka Banaadir Academy, aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin macallimiinta iskuulka dhigta, iyo barnaamijyada ay u hayaan ardayda doonaysa inay ka mid noqdaan ardayda Banaadir Academy mustaqbalka dhow. Maamulkii iyo macallimiintii aan halkaa kula kulanay waxaa ka mid ahaa Joe Hanson, Liibaan Dalmar, Sharmaake Cilmi, Christine Shinasser iyo Aadam Kulmiye.
Our program consists of three different schools that serve a variety of students, both here on the north side, our south side location, which is K through 6, and then our Math and Science Academy, which is our high school. Our programs pride ourselves on serving our students. We provide special transportation, as well as our students achieve their growth at a much faster rate than our other public schools around the area. We work hard to be respectful to our students and our families and provide the best learning environment that we can.
Waa iskuul aad iyo aad awoodda u saara tacliinta iyo maaragtay ardada in la kordhiyo aqoontooda. Waxyaalaha ay xoogga saarnana waxaa ka mid ah galaasyada oo yar iyo maaragtay ardayda oo la sameeyo sidii maaragtay wixii ay u baahnaayeen oo ay ka helaan, sida transportation khaas ah oo isku xira saddexda iskuul, oo ardaygu hadduu dhigto high schoolka ama uu dhigto Banaadir South ama Banaadir Academy oo northka iyo southka ku kala yaala, saddexda iskuul isku wada xiraya bay leeyihiin.
Waxyaabahan xoogga saarno waxaa ka mid ah readingka, writingka iyo mathka. Sidoo kale waxaan caawinaa ilmaha waddanka ku cusub, annagoo maaragtay hoos uga bilowna grade levelka meeshuu joogo. Test baa laga qaadaa, kadibna meeshuu jooga looga bilaabaa. Waqti yar oo aan badnayn gudahood, sanad ama labo ama saddex, ilmahaas waxaan ku dadaalnaa inuu noqdo ama uu la mid noqdo ilmo ku dhashay America, oo markaas dhankii readingka iyo writingka iyo waxbarashadii guud ahaan barta. Sidoo kale waxyaabahan bixino waxaa ka mid ah teknolojiyada maaragtay oo computer galaasyo computer aan ilmaha siinaa ilaa kindergartenka. Galaasyada dhan 45 minute ayay qaataan galaas kastaba.
Waalidka iyo iskuulka xiriirka ka dhexeeya aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan halkan u joognaa waa waalidka iyo ardada inaan qancino, waxna u qabano. Marka waalidku waa core-ka iskuulka. Xiriir aad iyo aad u weyn bayna iskuulka la leeyihiin iyagaana maaragtay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin awooddaas tayada leh ay iskuulka geliyaan. Annaguna sidoo kale waxaan isku daynaa inaan qabano wax walba oo maaragtay muhiim u ah ardayda iyo waalidka, insha Allah.
Macalimiin ka shaqeynaysay waxbarashada muddo dheer oo ilmaha si wacan wax u bara iyo maamul sidoo kale khibrad u leh shaqada uu qabanayo oo muddo dheer ka shaqeynayay ayaa ka shaqeeya. Maamul ahaan waxaan mar labaad ku celinaynaa, insha Allahu, noo imaada, kasoo wardoona, waa neighborkaaga ama dariskaaga weeyaan.
We are honored to be teaching your students. We have math and science programs, we have art, we have digital, we have robotics, and writing, math, and English. We have many opportunities for your child to learn and grow with their education. I want to say that it is an honor to be working with your students and the families and community that we serve here at Banadir Math and Science.
Waxaa halkan jooga macallimiin U carbiyeysan inay caawiyaan oo Soomaali ah oo ka caawiya xagga xisaabta iyo sayniska. Also waxaan haynaa maamul asagana maaragtay Soomaali ah oo la shaqeeya waalidiinta. Waxaan kaloo aan jecelnahay inaan u offer garayno wixii homework caawo ah oo maaragtay ardada loo offer garayn karo galabtii ama habeenkii. Weli laakiin ma aana samayn programkaas, waa lagu tala jiraa. Marka maamulaha sida idiin sheegtay hadda, waxaan jecelnahay communityga inay noo yimaadaan, na soo boqdaan, ay arkaan galaasyada iyo aqoonta aan maaragtay u offer garayno ardada, oo galaasyadaas kooban oo ardadiiba ay 20 meelahaas yihiin, oo canugii uu heli karo ama arday kasta one on one inuu macalinkii uu ula kulmo oo laga caawiyo, iyo iyadoo macalimiin Soomaali oo arrintaa u carbisan ay joogaan.